Shacabka reer Somaliland, reer Caynabna waa dad samra. Biyahaana madaxweyne waanu kaa sugaynaa. Horuuf dadweynaha reer Caynaba ugu ballan qaaday inaad fuliso. Madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqayaa in ballanqaadkaa si degdega loo fuliyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali oo dhowaan xilkaasi uu magacaabay Madaxweyne Biixi oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay ballanqaadkii Madaxweyne Biixi wakhtigii ololaha ee doorashadii 2017 uu ballanqaaday shacabka gobolka Saraar, kaasi oo ahaa in magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar uu ka hirgelin doono riigbiyood si shacabka gobolkaasi ay u helaan biyo macaan oo ku filan. Waxaana uu barasaab ku-xigeenku ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu fuliyo ballanqaadkaasi hore oo u ballanqaaday shacabka gobolkaasi Saraar.
Marka hore waxa weeye ballanqaadka madaxweynuhu hore u ballanqaaday, haddeerna madaxweynuhu waa ku ballan jiraa, hore biyuhu ku ballan jiraa. Riigaana waxaa u qorshaysan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay riigga biyaha macaan ay dhammaystirto. Garoonkiina hadda gacanta lagu hayaa biya riiggaana xukuumadda sidaan ka warraqabo way dhammaystiraysaa insha Allah. Shacabka reer Caynana waxaan ugu baaqayaa in la sugo waxqabadka xukuumadda oo wixii hore aynoo qabateen la xusuusnaado, waayo haddana waxaa la wadaa de baankii labaad oo laba dabaqa, garoonkii baa socda. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay ka war sugaan xukuumaddooda oo ay aaminaan oo la shaqeeyaan oo ay war xuntashiirka iska ilaaliyaan. Marka insha Allah bakariin waxaanu ku horjawanahay in wasiirkan cusubi ballanqaadkii madaxweynaha ka dhabeeyo oo uu ka fuliyo, waana fulaya insha Allah bakariin. Shacabka reer Somaliland, reer Caynabna waa dad samra, sabirkana waa ogyihiin, waana samrayaan. Haddeerna waa lagu hawl jiraa. Madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu baaqayaa in ballanqaadkaa si degdega loo fuliyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa, aad iyo aad uga codsanaynaa. Wasiirka cusubna waxaanu leenahay waa in ballanqaadkii madaxweynuhu horuu dadweynaha reer Caynaba ugu ballanqaaday inaad fuliso. Madaxweynahana waxaanu leenahay waxqabadka Caynabad ka wadda waa kaga hambalyanaynaa. Biyahana madaxweyne waanu kaa sugaynaa, shacabka reer Somaliland waa kaa sugaya, reer Caynaba waa kaa sugayaa. Adiguna insha Allah waxaan ku rajo weynay inaad fuli doonto ballanqaadka horu ballanqaaday.
Dhinaca kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar oo hadalkiisa sii wata waxa walaac xoogan ka muujiyey dhirgoyn iyo sidoo kale dhuxulaysi deegaankaasi gobolka Saraar ka socda, waxaana uu fariin u diray wasaaradda deegaanka ee Somaliland.
Waxaa weeyaan horta marka hore meesha waxaa ka jira dhuxulaysi baahsan oo aad iyo aad u fara badan Saraar ka jira, gobolka Saraar. Wasaaradda deegaankuna waa ka howlgashay, gobolku waa ka howlgalay, boolisku aad buu uga howlgalay. Haddeerna waxaa nooga qorshaysan inaanu dabar goyno oo aanu tootaliba meesha la yidhaahdo Saraar ee dhuxulaysu ka socdo inaanu degno oo aanaan ka guurin si ilaa intaanu ka dabar jarayno qodada dhuxulaystada ah. Wasaaradda deegaanka waxaan ugu baqay laba qodob. Qodobkooda waxa weeye horta marka hore waxa weeye deegaanku dhuxul waa deegaan ballaaran, waxaa ku yar shaqaalaha. Haddaan goobta dhuxusha lagu aan shaqaale joogin oo shaqaale markiiba soo ka howlgala, waxaan ka codsanaa horta gobolkan in loo kordhiyo shaqaalaha. Qodobka labaad waxa weeyaan howlgalkiinii hore aad buu u fiicnaa, inay howlgalka dambena labalaabtaan oo aa weliba xoog aad u saartaan samaysaan. Qodobka ugu baaqay waxa weeyaan in laga sameeyo Saraar xafiis ceela laga sameeyo ay leedahay wasaaradda deegaanku leedahay, ceela laga sameeyo oo xarun laga sameeyo oo ah xarunta bartamaha dhuxusha laga beero si markiiba hawsha looga gaadho.
Abubakar Shida Cali, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, ugu dambeyn waxa uu Madaxweyne Biixi uga mahadceliyey xilkaasi uu igmaday.
Marka hore waxa weeye dareenka madaxweynaha uu magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, madaxweynena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadna waan u taageersanahay hawshaa. Awalna waxaan xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ah golihii deegaanka ee dhacay oo 8 xubnood cod ku dhacay. Marka aad iyo aad madaxweynaha ugu hambalyeynaya waana ugu mahad celinaya, uga mahad celinaya.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.